Mucaaridnimada inagu saynu u naqaano waxa weeyaan, muxaadaradan way ku jirtee, in shar iyo khayrba wixii uu qabto la diido, qofka wanaagiisa la aaso, xumaantiisana la sheego. Waxaas mucaaridnimo maaha, wax shareecadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxsan weeyaan. Oo waxa aan sheegaya uu sax yahay. Marka dhalinyaradiina maanta waxaan leeyahay, maanta kii aad wadateen maanta kole hadduu yimid, axkaamta shareecaddu isma bedbedesho, waa sideedii uun. Raggaa ha noqdaane, raggaa haddii aad iraadadooda ku shaqayso, waxaan kuu ogahay inaad dhiiqo uga dhaadhici doonto. Run ahaantii wuxuu ahaa nin weyn oo mas-uule oo waddankan dee howlo badan la soo maray, sida xeerbeegtiga leh ee odaynimada leh ee waddan jacaylka leh ee markaa dadkiisii uu ugu wareejiyey markii doorashadii si fiican loo galay, si bilaa qayla ah oo hufnaana ugu wareejiyey. Waxaanu ku leenahay baaraka Allahu fiik. Waxyaalaha dardaaranka madaxweynaha aynu siinayno waxaa ka mid ah inuu madaxweynahaas uu noqdo madaxweyne shacabkiisa ogol. Alxamdu lilah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahi ba subxaana wa tacaala mahadle. Mar labaadka waxaynu umahadnaqaynaa ummadda reer Somaliland ee doorashadii si fiican u qabsatay, nabadgelye ana ku dhammaysatay. Waxaynu odhan karaa dhalinyaradu waxay noqdeen dad abdhayda oo waaqicaa fahmay oo siyaasiyiintii fahmay. Marka kolba kii soo baxa unbay la ciyaarayeenoo markaa ay maalinta raacayeen. Waana sida loo baahan yahay inay dhalinyaradu ahaadaanoo nabadooda iyo dalkooda inay iyagu ilaashadaan. Intaas waa intaa. Waxaynu kusii daranaa marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiik, sida aynu nabadda u ilaashanay, aynu dalka iyo dadka aynu ilaashanay, ina aynu u ilaashano kalba madaxweynaha la doortay, oo madaxweynaha la doortay aynu si fiican ula shaqayno. Sidaynu in badan ba meelaha tifiyada aynu ka sheegno ama muxaadaraadka aynu meelaha ka galno, waxa weeyaan madaxda waa la ixtiraamayaa, waa la adeecayaa, wixii aan macsiyo ahayn ahayna gaalnimo markaa bawaaxa oo cad. Imaamku hadduu gaalnimo bawaaxoo cad ku faro lagu adeeci maayo, macsiyo Ilaahayna hadduu ku farana lagu adeeci maayo. Lakin taa wixii ka sokeeya waa inaynu kala dambaynta iyo markaa dowladnimada aynu ilaashano. Halkaa markay marayso, dhalinyarada badanka iga duuba waxay odhan jireen, war nin wanaagsan baa taho, codkiisa si fiican warkiisa loo dhegeysto, warkaaguna wuu galaa bay igu yidhahdeen, dadku aad baa loo daawadaa bay yidhaheen. Waxyaalo fara badanna waad ka hadashaayo, wadaadadaad ka hadashaa oo siyaasiyiintaad ka hadashaa, baarlamaanka oo kale aad ka hadashay, waxyaalo fara badan baad ka hadashaa, laakiin maxaad madaxweynaha uga hadli weyday ugu yidhahan moogtahay. Anna waxaan ku odhan jiray madaxda in la adeeco ayaa ay mudan yihiin oo wanaagga lagu adeeco. Dhalinyaro fara badan oo markaa mucaarid ahaa bay geli weyday taasi moogta. Waxyaalahan ku odhi waxaa ka mid ahaa, waxaan ku idhi maalinka uu yimaado ku idinku aad wadataan ayaad ogaan doontaan inaynu wanaagsanahay oo waxa aan sheegaya uu sax yahay. Marka dhalinyaradiina maanta waxaan leeyahay, maanta kii aad wadateen maanta kole hadduu yimid, axkaamta shareecaddu isma bedbedesho, waa sideedii uun. Marka iyagana maanta ayaad ii qiraysaan baan leeyahay inaan maanta halkuu siduu taaganayo, axkaamta shareecaddu ay siduun halkii u taagan tahay. Taasi waa taa. Qodobka labaad aan jeclaystay inaynu halkaa aynu uga mahadnaqnaa waxa weeyaan madaxweynihii soo hayey waddanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Muuse Biixi, Ilahay subxana wa tacala dembigiisa ha dhaafo. Wixii uu galay ee markaa xumaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhaafo, wixii wanaagsan uu sameeyeyna Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Run ahaantii wuxuu ahaa nin weyn oo mas-uule oo waddankan dee howlo badan la soo maray, sida xeerbeegtiga leh ee odaynimada leh ee waddan jacaylka leh ee markaa dadkiisii uu ugu wareejiyey markii doorashadii si fiican loo galay, si bilaa qayla ah oo hufnaana ugu wareejiyey. Waxaanu ku leenahay baaraka Allahu fiik, kuwa dambana tusaale u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha kaa abaalmariyo, kuwa dambana tusaale ha u noqdaan si ay halkaas ay u maraan. Inta haddaan intaa kaga imaado, qodobka saddexaad en markaa baraarujintu kolley kelmaddu iska koobnaanaysaa aan doonaya inaan ku baraarujiyo waxa weeye, kortaynu madaxweynaha xun isaga madaxweynaha hore isaga aynu ducaynay, madaxweynaha cusub isaga inaynu dhowr kelmood nidhaa. Madaxweynaha cusub waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan ha kugu asturo. Xilka siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada macmacaan inuu noqdaa laga yaaba, laakiin aakhire wuxuu noqonayaa nadaamo iyo murugo. Dadkeennii hore wanaagsanaana xilkan way iskaga carari jireen. Haddaba xilkii madaxweynaha cusub aad kusoo rooraysa intaasoo sannadood aad usoo ololeynaysay, maanta waad ku guulaysatay, laakiin maantaad garanaysaa hawsha uu leeyahay. Waxaynu leenahay Ilaahay kugu xiltiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu xiltiro. Waxyaalaha dardaaranka madaxweynaha aynu siinayno waxaa ka mid ah inuu madaxweynahaas uu noqdo madaxweyne shacabkiisa ogol.
Cidda markaa uu iraadadeeda ku shaqaynayaana inay ahaato iraadada shacabkiisa. Madaxweynaha cusub waxaynu leenahay, ciddaad iraadadooda iyo doonistooda aad ku shaqaynaysaa ha noqoto dadka shacabka ah, ee yaanay noqonin dhowr nin oo siyaasiyiina. Siyaasigaas noocu doono ha ahaado, ama oday dhaqmeed ha isku sheego, oo oday dhaqmeedka imka siyaasiyiintii noqde, oo wadaadda imka siyaasiyiintii noqde, oo allahuma salli calaa Maxamed dadkiiba imka siyaasiyiin bay isku bedeleen. Marka ama oday dhaqmeed ha noqdo, ama ha noqdo wadaad kaloo isaguna hawshiisa wax ka wata, amaba ha noqdo dee raggaa kale iyagu iskaga jira dowladda ee kolkooda hore siyaasiyiinta iska ahaa. Raggaa ha noqdaane, raggaa haddii aad iraadadooda ku shaqayso, waxaan kuu ogahay inaad dhiiqo uga dhaadhici doonto. Waayo bulshada ku soo dooratay iyo dalkan dad kalihi way fara badan yihiin. Oday caaqilahoo isagu allahuma salli calaa koofiyadiisa ku ugaadhsanaya iyo nin siyaasiya haddaad iska hagaaji istidhaa, dadka waad nici doontaan. Markaa dardaarankan ku siinaya madaxweyne waxa weeyaan ina uu noqdo waxaad ku shaqaynaysaa waxay dadkaagu doonayaan. Dhowrkan nina siyaasiga ee noocay doono lihi ha iskaba xanaaqaan, hadday doonaan meesha doona ha maraan. Intaasaan ku odhanaya. Waxyaalaha kale aan ku odhanaya waxaa ka mid ah, sidaan hore u tilmaamay, iminka aan qaybta hore ugu tilmaamay, waxaan mar walba anuu idhaa madaxda yaan allahuma salli cala la mucaaridin. Muxaadiro hore markaa duubay baa jirta oo hore aan u duubay. Waxaan jeclay dhalinyaradu inay soo celiyaan TV-gii aan horta ma si xasuustee, laakiin muxaadirada waan duubay. Maalintaa muxaadiradan duubay waxaan ku sheegay, waxaan ku idhi: mucaaridow, intaad mucaaridka tahay waxba ha mucaaridin. Haye, taageerayaashaaduna iyayna waxba mucaaridin, si aan adigana hadhow lagu mucaaridin. Ajasaau min jinsi alcamal weeyaan. Muxaadirada markii aan galay, rag waaweyn oo siyaasiyiina oo markaa xusbiga macaaridka ku jiray oo rag waaweyna, iminka magacooda waxba sheegi maaye, ayaa ila soo hadlay. Laba iyo saddex baa ila soo hadlay habeenkii. Waxay ku dhahay: "Sheekhow, sidan wax u wada maahee adeer, mucaaridnimadan dee dad baa lagu kasbanayaa, ma fahmaysi aduu sheekhowe, mucaaridnimadan dad baa lagu kasbanaya. Haddii mucaaridba la waayo, dee macaa dawladdii bay dan u tahay kulaha oo dawladda waa la toosinaya." War waxaas toosin maaha. Toosinta iyo mucaaridnimada kala gaar. Mucaaridnimada inagu saynu u naqaano waxa weeyaan, muxaadiradan way ku jirtee, in shar iyo khayrba wixii uu qabto la diido, qofka wanaagiisa la aaso, xumaantiisana la sheego. Waxaas mucaaridnimo maaha, wax shareecadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxsan weeyaan. Markaa nimankan waxaan leeyahay, maalintii ila soo hadlayay, maantaad idinkuna hadalkaygu idin maraya ood garanaysaan muxaadiradan maalinta ka hadlay nin wanaagsan ahaa. Maanta haddaan idin idhaa ha la mucaarida nimanka, oo markay imika hadhow ay xilka qabtaan ha la mucaarido, waad arki kartaa culayska ay leedahay. Marka waxaad ogaataan bulshoy, wadaadadu mar walba waxaan ay ka hadlayaan inay yihiin uun axkaamtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa uu meesha dhigay, axkaamtu ayna guurguurayn. Marka waxaan aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, mucaaridnimada in layska ilaaliyo, waxba la mucaaridin. Haddaba haddii ay dhacdo oo madaxweyne iyo shacabkan iyo qaybta iminka uu wato ee xusbigan madaxweynuhu ka soo baxay, haddii laydin mucaarido oo mucaaridad laydinku sameeyo, melihi dadka hala mucaarido, mucaaridna yaa la samayn baa le. Laakiin haddii fardan wa taqdiiran hadday dhacdo oo laydin mucaarido, waa inaad u adkaysataan de, waayo ajasaau min jinsi alcamal. Idinkoo mucaaridad adag baad lahaydeen. Kolley mucaaridadii aad lahaydeen oo kale ay nimankaas haddana igala hadlayeen, ay igu lahayn: "Wadaadow, sidan aad wax u wadda caadi maaha." Kolley tii tulag laydinla geli kari maaye, laakiin haddii laydin mucaarido, madaxweynaha iyo markaa xusbigiisa iyo kooxda la socota waxaan leeyahay, mucaaridnimada waa inaad qaadi kartaan ood ahaataan laab aad ku qaadi kartaan. Dadkana waxaan leeyahay, waxba yaan la mucaaridine, waktiga qofka xilka loo doortay wixii ka xumaaday si fiican ha loo toosiyo, wixii uu saxana Ilaahay ha loogu mahadnaqo, isagana ha loogu mahadnaqo. Intaa wixii ka yimaada, wixii ka dambeeyaan leeyahay, marka uu xilkiisa uu qofka uu dhamaado shantadas sanood, dee ciddii markaas la tartamaysaa si qurux badan hawla tartanto. Laakiin hadday mucaaridnimada timaado, ciddaa markaa xilka haysaa waa inay iyaduna dulqaad lahaato oy sadri lahaato, oo allahuma salli calaa Maxamed dadkii ay qaadi karta wixii kaga yimaado, waa iyadoo marka hore wax mucaaridaysa. Ilahi subxana wa tacala dembigeena ha dhaafo.